Saaka arooryadii hore ayaa dowladda hoose magaalada Hargeysa ka bilowday howlgal lagu baneynayo wadada bartamaha caasimadda Hargeysa oo ah inta u dhaxaysa saldhigga dhexe ilaa Masjid Jaamaca, waana howlgal qorshihiisu ahaa in lagu qurxiyo magaalada, isla markaasina halkaasi laga raray ganacsato dhex deganeed wadada. Mas'uuliyiinta dowladda hoose ayaa tirada ganacsatada yaryar ee ku ganacsanaysay wadada dhexdeeda ku sheegay 204 ganacsade. Howlgalkani oo ay hogaaminayeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxay ku sheegeen inuu yahay mid kor loogu qaadi doono bilicda caasimadda iyo wadada halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka caasimadda Hargeysa. Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka waramay ujeedada looga gol leeyahay howlgalkani ay saaka ka fuliyeen wadada halbowlaha u ah caasimadda.
Ganacsatada waa shirnay, runtii diiwaangelintii waa samaynay. Tiradoodu waxay noqotay 204 ganacsade oo kala duwan oo noocyadoodu ay u badnaayeen markaa ganacsatada yare farsamada ee mobileska iyo waxaasi iyo ganacsatada kale ee miisaska ee sida kabaha iyo nooc waloo ganacsiyo khudrad buu ku jirtay. Runtii ballanqaadkii aanu kala qaadanay maanta ku ekaa oo ahayd 40 bisha 11aad, tii unbaana maanta fushay. Waxaanan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in aanay dowladda hoose wax gacan fulineed ku samaynin dadkii halkaa ku ganacsanayey. Keliya wargelin baa la siiyey, gaadhi mikrofoonaan usoo diray xalay. Waxaanan uga mahadnaqaynaa in dhammaantood ay u hoggaansameen awaamiirtii. Saakana aan ugu soo kacnay waddadiioo bannaan, nin waloo ganacsadiina wixiisii uu ka qaatay. Keliya waxaan u joognaa iminka ee shaqada halkan operationka socdaana uu yahay xashiishkii iyo wixii ay ka tegeen dadku in meesha laga nadiifiyo, laamiduna la hagaajiyo.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa dhankiisa isna xusay qorshaha ay u dejiyeen wadada halbowlaha u ah magaalada.
Waxay dowladda hoose qorshaysay inay muxuuha la furo oo la banneeyo intaa suuqa dhexe. Waxa weeyaan qorshayaasha waxay noogu jira inaynu waddadan la casriyeeyo oo la dhiso. Waddadan qorshaheedii waa la dhammaystiray. Waxaa soo socda muxuu ahaa meelihii drainage-yada ee biyaha la gelinayey ayaa soo socda oo hal drainage oo keliya inoo hadhay. Waxa weeyaan dowladda hoose way dhisaysaa waddadan, ayaan dhowna way dhammaystirmaysaa haddii la idhaa. Sidaa daraaddeed waa in la sii banneeyaa waddada si loo dhiso oo loo qurxiyo oo loo nadiifiyo. Shaqaalaha dowladda hoose habeen walba waddadan way nadiifinayaan, way xaadhayaan, way gelayaan, xabad xashiisha looguma imanayo. Ololaheenna waxaa ka mid ah inaynu qashinka la dagaalanno, aynu xashiishka ka gurno oo dhulka la nadiifiyo ayaa ka mid ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabkii iyo ganacsatadii halkan ku ganacsanayey oo si gobonnimo iyo sharafba yeelay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadkii la diiwaan geliyey ee ahaa 204-ta waxa weeyaan de ma ilowsanin, waa dadku, waa dadkaygii, shicibku waa shicibkaygii. Duruuftooda iyo xaaladdoodaba aad baan u dareensannahay. Iyagana qorshaha iyaga meel ku habboon oy ku ganacsadaan oy si fiican muxuuha ugu ganacsadaan baa noo qorshaysan insha Allah biidnillahi kariim. Meeshii waa loo dayactirayaa, waa loo hagaajinayaa, waanay socotaa shaqadu. Sidaa daraaddeed insha Allah biidnillahi kariim dadkaasina iyagana meel baanu insha Allah mustaqbalka taabsiin doonaa haddii alla yidhaahdo. Waxyaabaha kale noo qorshaysan waxaa ka mid a meeshan baarkin lagama ogola, waa ka mamnuuc baarkinku.
Ganacsatadii ku ganacsanaysay oo iyagu xalayto amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee uu nagu hogaaminayey maayar Cabdikariin Axmed Moodage iyo ku-xigeenkiisa Khadar, amarkii ay bixiyeen iyo muddadii loo qabtay si fiican bay u maqleen una qaateen. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, dadweynihii ku sugnaa wadada ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay howlgalkani ay saaka dowladda hoose ee Hargeysa ka bilowday wadada halbowlaha u ah caasimadda.
Waxaa weeye shantii baan soo kallahay, waxaan u soo kallahay dalkayga in magaalada la hagaajiyo, waddooyinka laga xaadho. Waddooyinka iminka saddexaad iyo saddexaad bay noqonaysaa. Waxa qarribay waddada aqalba aqalkan laga hor dhisayo. Markaa sidaa darteed waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay ka daayaan aqalba aqalkan laga hor dhisayo oo waddada sideedii u daayaan. Markaa sidaasay gawaadiduna si fiican u maraysaa, dadkuna ay ka raysanayaan, aad soconaya.
Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Sidoo kalena waxaad ku xidhan kartaa in ka badan laba ilaa saddex eDahab oo aad si toosa u isticmaali kartaa. Sidoo kale.